Israa'iil ayaa duqeymo xiriira ku qaaday Iiraan saqdii dhex xalay ilaa saake, waxaana qaraxyo laga maqlayay caasimadda Iiraan ee Tehraan, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Ciidamada Iiraan ayaana ku dhawaaqay in laba ka mid ah askartooda lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday Iiraan 4 saacadood kadib markii uu bilowday howlgalkan oo Israa'iil ugu yeertay mid jawaab celin u ahaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil 1dii bishan Oktoobar. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen weeraradii ay ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaalay dalka Iiraan, waxayna sheegeen in dhammaan diyaaradihii weerarka ku qaaday Iiraan ay dib ugu soo laabteen saldhigyada si nabad ah iyo in howlgalka laga gaaray dhammaan ujeedooyinkii laga lahaa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday saldhigyada militari lagaga jawaabayay weerarada taliska Iiraan ay ku hayaan Israa'iil iyo muwaadiniinteeda. Sargaal sare oo Mareykan ayaana sheegay jawaabta Israa'iil ee Iiraan lasoo afjaray, wuxuuna Iiraan ka codsaday inaanay ka jawaabin ama ay sii kordhin, isagoo ku nuxnuxsaday in haddii Iiraan ay go'aansato inay ka jawaabto, waxaan si buuxda ugu diyaargaroobi doonaa inaan difaacno Israa'iil, waxaana ka dhalan doona cawaaqib xumo. Iiraan waxay sheegtay in nidaamyadeeda difaaca hawada ay ku guuleysteen iska caabinta weerarada Israa'iil, iyadoo intaa ku dartay in khasaaraha uu xadidan yahay meelaha qaarkood. Iiraan ayaana beenisay sheegashada ah in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen 20 goobood oo ku yaala Iiraan iyo in ay ka qayb galeen weerarkaasi 100 diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyagoo intaa ku daray in weerarka Israa'iil laga soo qaaday meel ka baxsan xuduudaha Iiraan uuna geystay khasaare kooban. Ilo xog ogaal ayaana daaha ka qaaday in Ruushka uu siiyey Iiraan macluumaadka sirta in weerar kusoo socdo ka hor intuusan bilaaban weerarka Israa'iil ee Iiraan. Ruushka ayaana Iiraan ku wargeliyey jiritaanka dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan Mareykanka iyo Israa'iil, isagoo xusay in xogta Moscow ay bixisay ay ku timi iskaashi ay la leedahay Iiraan iyo yareynta xiisadda gobolka. Maamulka Mareykanka ayaana muujiyey cabsida uu ka qabo cawaaqibka ka dhalan kara duqeymaha Israa'iil ee Iiraan, iyagoo iska fogeeyay ka qayb qaadashada weerarkaasi, wuxuuna ku baaqay in rasaasta la joojiyo. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Carabta ee Siiriya ayaa xaqiijisay in Israa'iil weerar cirka ay la beegsatay qaar ka mid ah xarumaha militari ee ku yaala bartamaha iyo koonfurta Siiriya subaxnimadii Sabtidii. Wakaaladda waxay intaasi ku dartay difaac cirka Siiriya oo ka jawaabaya gantaalada Israa'iil ay kasoo tuurtay dhinaca dhulka ee buuraha Golan Heights ee la haysto ee Suuriya iyo Lubnaan, iyagoo xaqiijiyay in tiro ka mid ah gantaalada lasoo riday. Arrintan ayaana timi kadib markii la xaqiijiyey dhawaqyo qarxay oo ka dhacay agagaarka magaalada caasimadda ee Dimashq barqanimadii maanta, iyadoo kusoo beegantay xilli Israa'iil ay weerar ku qaaday dalka Iiraan. In hordhaca weerarka Iiraan uu ku bilowday duqeymaha bateriyada difaaca cirka ee raadeerada Siiriya iyo Ciraaq. Sanadihii lasoo dhaafayna Israa'iil waxay qaadaysay weerar ay ku bartilmaameysanayso bartilmaameed ee ku sheegtay inay xiriir leeyihiin Iiraan iyo Xisbullah oo ku yaala Siiriya, balse waxay xoojisay weeraradeeda tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku hayso marinka Gaza 7dii Oktoobar 2023.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.